Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa May 25-keedii, waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ciid wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysiiyo qaybtan, waa qaybta saddexaad. Dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin toosa oo uu toos ula hadlayay shucuubta caalamka Islaam soo diray. Hogaamiyahan oo isku dhiga inuu isagu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha caalamul Islaam, aadna ula hadla dadka shacabka qulubtooda si toosa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn, isaga oo dadyowga gaargaar arrimaha qadiyaadka caalam Islaam ka hadlay. Fariin loogu talagalay in caalam Islaam ay daawadaan, gaar ahaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku bilowday arrinta masaajidka Al Aqsa oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid wadnaha kaga yaala caalam Islaam. Toddobaadkii hore waxaynu makhraati ka ahayn, ayuu yidhi, qabsadayaasha qabsi cusub iyo ku darsasho cusub oo ah, ayuu yidhi, barnaamij cusub iyo wuxuu yidhi wuxuu ku sifeeyey markaasi qadiyad cusub ay la shirtimid gumaystayaasha, taas oo markaasi beeninaysa, ayuu yidhi, xuquuqda madax bannaanida iyo sharciga caalamiga ah ee dadka reer Falastiin, sharciga taasoo u muuqata sharci ay gacmaha ku sitaan ama qaraar ay gacmaha ku sitaan, ayuu yidhi. Israa'iil ma ogolaan doono in dadka reer Falastiin dhulkooda la sii gurto, islamarkaana aanu gacmahaas ka silaabanno oo aan daawanno. Tani waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, khadkii guduudnaa oo la jaray. Xasuusta masjidka Al-Quds iyo Al-Shariif, labada xarumood, ayuu yidhi, waxay ahaayeen, ayuu yidhi, waa saddexda waaweyn ee shay ee dunida caalam islaamka ugu waaweyn ayay ka mid yihiin, buu yidhi. Waxaanaad ogaataan in ay tanu ahaa jirtay qibladeedii ugu horreysay. Haddii qibladii ugu horreysay caalamka islaamka oo dhan buuri ama muslimka oo dhan buuri adduunka oo dhan jooga la isku dayo in hortanada mar kale lagu qaato, taasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid fashil inagu wada ah inagoo dhan. Intaa kuma joogsan madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu sidoo kale baaq u diray dunida islaamka, wuxuuna sheegay in Israa'iil gacmaha la qabto oo sida ugu dhaqsaha badan looga hortago ficilada ay sameynayso. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu qiray in ay goobaha dhinaca cibaadada ee ku yaala Al Aqsa iyo magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus ee barakaysan ay yihiin kuwa ka dhexeeya diimaha saddexda ah. Wuxuu yidhi muslimiinta, Kiristaanka iyo Yuhuudda dhammaantood waxa ay ka dhexaysaa goobaha ka dhexeeya ayaa ku yaalla oo barakaysan halkaas. Ma doonano in qolo kaliya intay tuurta saarato ay tirahdo dhammaan wixii halka yaalo dhan annaga cagta marinay isla markaana qaadanay. Fariinta kale uu diray waxa uu sheegay inaysan iyagu makhraati kaliya ahaa jirin, iyadoo mashaariic qabsasho ah halkaas laga wado iyo ku darsasho dhuleed ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu toos ula hadlay muslimiinta dalka Mareykanka ku dhaqan. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne caalamka ka tirsan uu si toos ula wada hadlo dhammaan muslimiinta ku dhaqan, inkastoo madaxda qaarkood ay jaaliyadahooda gaargaar ula hadlaan, ay toos ula hadlaan muslimiinta dalka Mareykanka gaar ahaan. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: waxaan idinku hambalyeynayaa muslimiinta Ameerikaanka ah ee walaalaha wiilasha ah iyo walaalaha gabdhaha Ciidul Fidriga, anoo ka wakiila, ayuu yidhi, muwaadiniinta Jamhuuriyadda weyn ee Turkiga, ayuu yidhi. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa, ayuu yidhi, in ciidan ciideeda aad ku gaadhaan nabadgelyo, badbaado iyo midnimo muslimiintiina Maraykanka ku dhaqano iyo dhammaan, ayuu yidhi, caalamka islaamka oo dhan iyo dhammaan, ayuu yidhi, bini'aadanka oo dhan inay nabadgelyo helaan. Waxa uu sheegay iyadoo xanuunka, wuxuu yidhi, xanuunka coronaviruska ee faafaha daran wuxuu ina tusay, ayuu yidhi, in uusan dallo dal kale ka weyneyn. Wuxuu kaloo ina tusay in aysan jirin dal tuurta ku ridi kara awoodda caalamka oo dhan. Wuxuu kaloo ina tusay inaan hal dal ka hortegi karin waxyaalaha dunida ka dhaca. Wuxuu kaloo xaqiijiyey dalba inuu dalka kale u baahan yahay. Annagoo taa ka shaqeynana waxaanu qayb ka noqonnay, ayuu yidhi, inaan usoo gurmano dalka Maraykanka aad ku dhaqantihiin. Wuxuu sidoo kale ku booriyey in ay ku xidhnaadaan dhaqankooda, muwaadinimada dalalkay ka yimaadeen, iyo sidoo kale in ay la shaqeeyaan oo ay u hoggaansamaan shuruucda dalka Maraykanka ee xuquuqdooda ta dhowrasa. Wuxuuna sheegay in xanuunka haatan soo batay ee nacaybka muslimiinta ay noqdaan mid ay ku daweeyaan si nabadgelyo ah, islamarkaana si cilmi leh. Wuxuu ku booriyey in dadyowga ku dhashay dalka Maraykanka iyo kuwa kale ku dhaqan ay waxbarashada kor u qaadaan, sidoo kalena ay uga hortagaan si salmi ah oo nabadgelyo ah oo caqligala dhammaan, ayuu yidhi, arrimaha qaarkood, isagoo sidoo kalena sheegay in iska warqabka qoysaska iyo kor u qaadista nolosha ay noqoto mid lama horaan. Wuxuu sheegay in dunidu ay ka weyn tahay shan dal, isagoo markaasi u duurxulayay dalalka shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh, isagoo sheegay in dalkiisu uu 188 dal oo dunida ku yaala ay dalab ka heleen, oo uu yidhi qaarkood waxaanu gaadhsiinay caawimaad, qaarkood waan u maqanna, waayo 188 dal ayuu xanuunkan aafeeyey, dhammaantoodna waxay u wada bahdeen dalka Turkiga. Wuxuuna sheegay in xanuunadan marka ay noqoto la isku wada baahan yahay. Dalalka Suuriya iyo Liibiya ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay waxyaalaha ka soconaya in ay makhraati kac u yihiin sida loo dhibaateynayo caalam Islaam. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisu aysan doonaynin inay qayb ka noqoto taas. Wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa inaan idiin sheego dalka Liibiya waxa ka soconaya. Waxaa wada, ayuu yidhi, ninka doonaya afgambiga Khaliifa Xaftar, Kaasoo ciidamadiisu ay sii wadaan, ayuu weeraro argagixiso leh iyo weliba dhibaatooyin xooggan oo ay halkaasi ka wadaan. Taasi waa la is hortaagi karaa, ayuu. Wuxuu kaloo sheegay in ay dowladiisu ay halkaasi u geysay taageerada in la xaqiijiyo muwaadiniinta reer Liibiya inay ku ciidaan si nabadgelya. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madax badan oo caalam islaamka ka mid ah, dalalka Azerbaijan, Pakistan, Iran, Cumaan, Turkmenistan iyo dalal kale ayuu la wada hadlay madaxweynuhu, isagoo ugu bishaareeyey ciidal fidriga, islamarkaana wuxuu sheegay in salaanta, iska warqabka iyo isku xidhnaanta dalalku ay noqon doonto mid muhiim u ah. Dhanka kalena, daawadayaasha qiimaha leh, Turkigu wuxuu sheegay inuu heshiiska loo yaqaano Open Sky Treaty, oo ah cirka furan, heshiiska cirka furan baa la yidhahdaa, ee dalalku inay isbasaasaan oo ay fiiriyaan dhaqdhaqaaqa, oo ay ku jiraan ilaa 30 iyo dhowr dal, kaasoo lasoo amaamuday sanadkii 1992-dii, laakiin qalinka lagu duugay 2002-dii uu Maraykanku ka baxay, Turkigu uu kusii jiri doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xamid Oksay, ayaa sheegay in dowladiisu ay kasii mid ahaa doonto qorshaha 35-ta dal ay saxeexeen, uu ku jiray Maraykanka, Russia, Turkiga iyo dalal kale oo Canada ka mid tahay iyo kuwa badan ee ama qaar badan oo kamid ah dalalka reer Yurub. Wuxuuna sheegay in go'aanka Maraykanku uu sheegay inuu ga baxayo uu yahay mid isaga u gooniya, laakiin ay tahay qorshahaas mid adduunka amnigiisa iyo kalsoonida dhinaca iska warqabka wax weyn ka taray. Daawadayaal, weli fare kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Raashiyaankii markaasi ka dagaalamayay qaybo ka mid a galbeedka dalka la yidhahdo Libiya ayaa cararay, sida ay sheegayaan warar iyo wariyaal ku sugan deegaano ay ka mid tahay magaalada Beni Walid iyo duqa magaaladaas laftiisa. Waxaa la sheegay in la arkayay ciidamadaas oo ka cararaya islamarkaana ka daadguraysanaya qalabkooda, kuwaasoo la sheegay in ay tageen ama ay u guureen dhinaca magaalada Jowfa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in deegaanka Jowfa ay gaadheen ciidamada halkaasi ka soo baxay. Gudoomiyaha degmadaasi Beni Waliid, Salim Caliwaan, oo la hadlayay warfadyaanada ayaa sheegay in ay u muuqato in ay aag bedelasho xoogan ay kooxdu sameynayso. Waxaase la hubin in dalka Liibiya ay qorshahooda ugu jirto gebi ahaanba inay ka baxaan. Dhibaato xoogan ayaa haysata kooxda Xaftar iyo dadka la shaqeynaya. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan ee haatan ugu dambeeyey in ay dowladda dalkaasi ay doonayso in ay halabsato dhulkii ugu dambeeyey ka hor intaan xabad joojin la saxiixin. Magaalada Dubayna waxaa laga digayaa in 70% ganacsiga ku yaala uu u muuqan karo mid baaba'ay ama xidhma oo albaabada lasugu dhufto 6da bilood ee soo socda. Warbixin daraasaada cilmi baaris oo ay soo saartay guddiga dhinaca ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Dubay ee loo yaqaano Dubai Chamber of Commercial and Industry, waxay DCCI, waxay sheegeen in 70% ganacsiyada waaweyn ee magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay muddo 6 bilood gudahooda albaabada lasugu dhufa doono. Waxa ay la hadleen dad gaadhaya 1222 oo ah dadka maamula shirkadaha kala duwan intii u dhexaysay baa 16-kii ilaa iyo 22-kii bishii Abriil, taasoo lasoo afgooyay haatan. Daraasaad waxay sheegtay in goobaha sida waaweyn u baaba'ay ee gebi ahaanba dhaqaalahooda uu baabi'ayo ama uu xidhmayo ay ka mid yihiin dhinaca ayaa waxaa la yidhi cusbitaalada, ganacsiga la xidhiidha, waxaa la yidhi guryaha ama real estate, ganacsiga kale ee loo yaqaano tafaariiqda iyo weliba ganacsiyada kale oo ay ka mid tahay baa la yidhi alaabaha bagaashka iyo qalabka kale. Waxaa sidoo kale la sheegay in huteelada la seexdo ee magaalada Dubay iyaguna ay yihiin kuwo albaabada u xidhmi kara. 74% in ka badan ayaa baaba'aya ganacsiga magaaladaasi. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay saameynta COVID-19 ee bulshada ganacsatada ah ama waxaa la yidhi bahda ganacsiga ee Dubay ayaa waxay u muuqataa mid wadna kurkur kusii ridaysa dalkan oo la sheegay awalba in dhaqaalihiisa uu tiicayay. Hase yeeshee, dalka isku taga Imaaraadka Carabta waa dal ka mida dalalka Khaliijka ee ayagu keliya aan ku tiirsanayn dhinaca saliidda, kuwaasoo ganacsigooda baaweeyey, meelo badan wax ka egeegay. Haatanna mase waxaa la sheegay inay burbur xoogan uu kusoo aadan yahay ama laga yaabo inuu ku dhaco. Daawadayaal, dalka Maraykankuna ugu dambeyntii waxa uu goordhaweyta ku dhawaaqay inay si toosa iyo si dadbanba u taageerayaan dowladda Jene. War qoraal oo safaaradda ama safiirka safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tripoli uu soo saaray, Richard Norland, waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay aqoonsan yihiin. Ra-iisul wasaare Fayez al-Sarraj ayaan la hadlay, ayuu yidhi, waxaanan aan u sheegay in dowladayadu ay aqoonsan tahay Jene oo ay la shaqeynayso dowladda midnimo qaran ama heshiis qaran, ayuu yidhi. Waxaan rabnaa inaan idin caddeeyo, dowladdu waxa ay qayb ka tahay in laga adkaado argagixisada iyo nabadgelyada. Waxa uu ku baaqay in hogaamiyaha dagaalka culus wada ee dalkaasi hadeerta u muuqda in la riixay uu isdhiibo, islamarkaana uu hubka dhigo. Waa inuu hubka dhigaa, islamarkaana kusoo biiraa nidaamka dowladnimada. Cid kasta oo hubka dhigta oo intay qoryaha daadiso dowladda la hadasha waa in lasoo dhaweeyaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa la sheegay isaguna inuu la hadlay Mr Sarraj oo ay ka wada hadleen qadiyadda. Waxaa la sheegay in Mareykanku uu xaqiijiyey inuu si toosa.
Oo xoogan u taageeri doono dowladda dalka ee la aqoonsan yahay. Dowladda GNA ayaa haatan u muuqata inay murqo waaweyn la soo baxday kadib markii ay burisay inta badan maleeshiyaadkii Xaftar goobihi haysteen. Intaan ku joojiyo, amaanaal.